Dee reer Dhulbahante soo celin karo oo Samaroon oo hadda goostay soo celin karo oo ya.
Sax.
This guy is not qualified, yeah.
May abti, siduu u yidhi waxa weeye way baaba'aysaaye, wixii dhasha yaad wax ka noqon doontaa, dhinac uga baydh.
Ha, may, sideedaba is not qualified. Wuxuu qualified ku noqon karaya keliya in ayadoo meeshu degan tahay oo okay tahay min bari to galbeed in lagu wareejiyo, taas mooyaane.
Waa run.
Xitaa anigu taas ayaan far iiga godan tahay oo anigu dee meesha waan tegay oo Reerka waa aad baan u aqaanaa.
Waa taqaan, waa taqaani, adayga yaqaani.
Is not qualified. Reerkiisa hoose ayaa og inuuna qualify ahayn.
Waa run, wallahi Muuse Cabdalla eryanaya.
Waxa weeye horta madaxweynuhu, Soomaalida tirahda xiniyaha, xiniyuhu maaha ka adigu kugu jira, waa kala kula garab joogo. Si kalena marka loo eego waa marka madaxweyne alla madaxweynahaasi khatar weeyaan. Madaxweynahaasi fiicani rakaabkiisa ayaa wanaagsan. Hadalkayga u fiirso, Sultan.
Sax.
Ninka rakaabkiisu wanaagsan yahay, madaxweynaha tiimkiisu wanaagsan yahay, madaxweyne wanaagsan buu noqdaa. Laakiin hadda Cabdiraxmaan markaan la eego, yaa ag fadhiya, yaa ku wareejisan? Waa Ismaaciil Yare, waa maxay hayday Khadar Yare, waa ii sheegay Xisigaar, waa wax soo hoogay oo soo ba'ay, soo ma garan? Aleele waxaa ku jira keliya ninkaasaan, nin keliyaataa ku jira ayaan dhihi karaa, waa ninkaa Cabdulqaadir Jirtay. Waa tiimkiisaan ka hadlay. Ya?
Waa run.
Waxaan kaloo dhan waa wax hore usoo loo soo tijaabiyey oo hore usoo shaqeeyey oo la og yahay waxooda. Marka already waxa ku wareegsan oo dhan ayaa qaldan. Marka nin tiimkiisu qaldan yahay, dee is not qualified, qualify maaha. Soo maad garan?
Waa garta.
Kartidiina waxaa lagu xantaa isagu hoos ka sii buu yaqaanaa, hoos ka sii.
Waa garta.
Hoos ka sii ma micnaheeda ma fahmin, hoos ka sii.
Ha, hey, hey.
Waa ninka u shaqeeya sida dadban. Ya. Soo maad garan?
Waa garta.
Waa ninka u shaqeeya sida dadban, laakiin aan direct ahayn wixiisu.
Waa garta.
Markaad madaxweyne tahayna ma habboona inaad si dadban aad u shaqayso. Waa in waxaagu ay cad yihiin, warkaagu waa inuu cad yahay, waxaagu waa inuu toos yahay. Iminka example wanaagsan baan ku siinaya oo hore maalinta horena waan ku siiyey. Arrintan Etoobiya ee ay bareedhay Etoobiya oo telefishinkeeda ay la soo fadhiisatay, maadaamay mucaarad yihiin, maxay ha iyo maya mid uunuga odhan?
yihiin, Midna lama hayo.
Ya.
Midna lama hayo. Manis waa ku raaceen de.
Aamusku waa ku raacin wey.
Nacam.
Haddii kalena waa saan sheegayo, it's not, the guy is not qualified. Qualify maaha. Shaqadiisu waa hoos ka sii.
Waa run.
Ya. Hoos ka siina socon mayso.
Waa gartay.
Dadka shicib baad rabtaa inaad xukunto. Waxay u baahan yihiin war cad, positionkaaga in lagugu yimaado waddo cad oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan waa kaa, positionkiisu waa cad yahay, ama wuu kula jiraa ama kuma jiro. Ya, soo ma garan? Hadda isagii waa shib, tiimkiisii waa shib, hataa tiimkiisii ma hadlayaan. Soo ma garan? Oo afhayeenkii wadani ma hadlayo oo ma odhanayo maya, annaga waddanka iyaga badna ma bixin karno, cid bixin karaysaana ma jirto, cid dhahaysa male oo uu soo wakiishay. Waa shib baa laisla yidhi. Dee raggaas oo kalena waddan laguma aamini karo, ummadna laguma aamini karo. Anaa idinle abtigay. Eegada. Soo ma Ninkan warkiisu caddayn waa saas oo kale, is not qualified.
Sax.
Hoos hoos u shaqaynaya. Hore Karkariya ayaa wuxuu ku sheegay waa ninkani siyaasi maaha, waa diplomat, diplomatka hoos ka siiya wixiisu.
Waa garta, sax.
Dee hoos ka sii socon mayso.
Sax, hadal cad baa la doonayaa.
Ya.
Hadal cad baa la rabaa.
Hoos kasi ma soconayso dee.
De hadda adiga
Abti muxuu yidhi? Adaaba kuu dhiibe. Muxuu yidhi Suldaan Siciid markii caynkana misuu yidhi? Dhulbahantow, nabadaanu idinla qaadanay, aamusnaanna waan idinkula qaadanay.
De malka war ninku yidhi Aamusnaan baa.
Abtiyaasha. Abtiyaasha caqligoodii halkaasuu maraya. Nabad baanu kula qaadanayoo idinmaanu sheeginoo waa nagii aamusnaantaan idinkula qaadanay aadna ogeydeen. Ma nin aamusay oo wuxuu ku aamusay aada garan baa nabad qaatay?
Maya, horta waa cajiib oo horta waa kelmad ku cusub af Soomaaliga. Ninku yidhaahda nabadii waxa kugula qaatay aamusnaan baa kugula qaatay. Waa sheeko cusub.
Waa sheeko cusub.
Oo aad aad loogu qoslay. Gowdhe oo kaalay, ma uurkaagaan ku jiray? Dee ma iska garo.
Wallaahi waa cajaayib, weligay ma ilaawey, wallaahi baanan ilaawey.
Waxaan ku leeyahay maya, iska garo, iska garo adiguba.
Wallaahi waa cajaayib.
Ninka Cabdiraxmaan haddaan usoo noqdo abtigaya, anigu kuma tufayo, laakiin waxaan uga digayaa ummadda Soomaaliyeed haddii ay mid ka cabanayeen bahal ah ya oo ay ka yaabanaayeen Muuse, waxay ku dhacayaan nin ay dhinacay u dhaqaajiyaan ba ay garan waayaan. Hadda dhinacba oo talow yaa hadlay? Ma Xirsi baa hadlay? Ma Cabdulqaadir baa Jirdaa hadlay? Ma kiiraahay Khadar baa hadlay? Oo la garan waayo cid hadashayba. Oo cid nin walba markuu dee wixiisa sheegto uu hadlo amase loo soo qoro. Qaar baa imika aan kula hadlaya waxaa la yidhahdaa, makuu sheegaa xanta hoose? Warqadda Xirsi baa soo qoray.
Balaa ka war. Inna lillahi.
Waad maqashaan umalaynaya. Maya, fartaasi waa naqaanaa, waa fartii Xirsi.
Waa garta.
Soomaad maqal?
Waa garta.
Marka wuxuu saxeexaba waxaa la dhihi doonaa, maya, fartaa waa fartii Ismaaciil Yare, maya, fartaasi waa fartii Xirsi. Ma eeg, la odhan maayo waa fartii Cabdiraxmaan. Sooma garta? Waxaas looma baahna. Ama tali ama tag.
Sax sax.
Ama tala raac noqo. Nin meeshaa tegay waa inuu taliyaa. Sooma garan?
Sax.
Hadalka runtiina waxa weeye, Cabdiraxmaan is not the right person oo qualifier inuu ummad kala tagtay, qabyaalad kala tagtay, gobollo kala tegtegey, nin walba meel u goostay, nin karti isku soo celin kara male. Dadka yuunan been u sheegin. Maalinta horena waxaa anigii dhahay, horta waxaa jirtay berigii aan idiin sheega dhaafe, 1940-kii markii dagaalkii labaad, Churchill, Winston Churchill ayaa ninkii markaa ra-iisul wasaaraha oo Chamberlain la dhihi jiray ayaa waa la dhaariyey, "In the name of God", yani Ilaahay baanu kugu dhaarine, go, naga tag, na dhaaf. Eg, waa markuu kusoo guuldaraystay Chamberlain Hitler, ninkii Hitler ee Jarmalka oo wax kasta usoo saxeexay ayaa markuu Ingiriis kusoo noqday ayaa waxaa la dhahay, markii dambe uu Churchill la wareegi doono kursiga ayaa waxaa lagu dhaariyey, "War Ilaahay baanu kugu dhaarinay, orod naga tag, in the name of God, go, ka iska soco." Marka waa kelmadii, war ummadan lugooyada ha usoo horseedin, waxba kama qaban kartid Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan owe, you are not qualified. Rag dhalinyaro ah, generationka kaa dambeeya, rag badan baa ku jira, rag badan oo maaragtay beesha ah oo talin kara ayaa ku jira oo xisbigaaga ah amase xisbiyadaha kaleba ah. Marka dadka ha lugoynin, yaan meesha lagu keensanin si lagugu shaqaysto. Soo ma garan? Marka dadka lugooyada ka daa. Waxaa tahay diplomat, siyaasi ma tihid. Diblomaasigu iyo madaxweyne nin taliya waa kala gaar, isku shaqo maaha, shaqa isu dhowna maaha. Marka hoos ka sii ma soconayso, hoos ka sii. Ya.
Saxabti.
Marka ninkaa intaasaan kusoo dhaafaya oo waa intaan ku kala duwannahay ninkii muxuu ahaa Karkariye, oo aan leeyahay de waa in runta loo sheegaa abtigay oo la yidhahdaa, niyo hor iska soco. In the name of God. Hor Ilaah baan kugu dhaarinee. Dee muxuu ma adiga ma hadda waxay aaminsan yihiin, waxa iiga daran, waxa iiga daran ee aniga wararkay soo gaaraya, Waxay aaminsan yihiin inay Dhulbahante iyo bari SSC soo celin karaan.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin horta, ha ka yaabin.
Ya.
Ha ka yaabin, anigu Dhulbaante soo ma aqaan iyo SSC.
Deme waa xeradaadi, waa xeradaadi.
Habarteed bay ka tahay, habarteed dahabkii maalda haddaa idhahda wadi siinaya ee Isaaq wax la yeesha.
Khadar baa yidhi, kan afhayeenka dee masala ayaa yidhi, maya, annagana dhihi maayaano, wayna dhegeysanayaan.
Oya, oya.
Maalinta weyn tahay.
Oya, alla wadaad og faan weynaaye.
Wallahi kelmad kale ma dhihin. Adiga bal ka waran dadka aaminsan oo inay
Waa khiyaali weeyaan abti.